Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Ma jiraan sababo qaldan oo loo guursadaa? Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 10 sababood oo qaldan oo dadku ay u guursadaan. 10kan si kasta oo qofku in inta bini aadamku isqasbi karaanba wuu isqasbi karaa, laakiin 99% waxay ku biyo shubtaan in guurkaas uu fashilmo. Haddaba waa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaa qofku isaga oo u jeeda sabab qaldan uu haddana u guursanaya? Muuqaalkan ayaadna ku fahmi doontaa. Midda ugu horeysa waxay tahay waa markay gabadhu guriga hooyadeed iyo aabaheed culays badan ka dareemayso, hawsha loo dirayo, kontaroolka, xaggeed u socotaa, xornimo ma haysto. Markay soo korto gabadhu ay soo qaangaarto, markan oo kale waxaa gabdho badani ay istusaan, mana malaysan karaysaan inta gabar fariin ii soo dirtay ee ama Instagramkayga ama Facebookkayga ku jirta ee odhanaysa: maalintii aan guriga hooyada iyo aabbahay ka soo baxayay waxaan moodayay in aan xornimo dhammaystiran heli doono, laakiin maanta waxaan dareemayaa in meesha aan joogo ay guriga hooyada iyo aabbahay uu ka fiicnaa. Waa laga yaabaa rag badan markay muuqaalkan daawanaya yidhahdaan guriga hooyadeed iyo aabaheed dee nin wuxuu haya gabadhu kama heli lahayn, laakiin taa ma ahan. Taa waa laga yaabaa in aad dhinaca wax ka fasiranaysa ama wax ka fiirinaysid, laakiin gabadha tani ninkan markay guursanaysay maxaa riixayay weeye isweydiintu waa taa. Tusaale ahaan maanta haddii qalinkan aan gacanta ku hayo, hase yeeshee aan gacantan u wareejiyo, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Qalinkan waa uun isla qalinkii, gacantuna uun gacan kale u gudbisay. Waxaa jirta in gabdho fara badani markay guursanayaan ay aaminaan haddaad guriga hooyada ka baxdid ood ka tagtid wax badanoo noloshaada ka mid a isbedelaya, laakiin waxay inta badan iloobaan qalbigan iyada saaran ee ku jira Ilaahay ku abuuray, qofkan horta ma rabaa. Markay gabadhu marka gurigii hooyo aabba ka tagto oy ninkan guursato guri la degto, bay haddana waxay dareemaysaa qalbigeedu inuu maran yahay oo faaruq yahay. Markaasaa waxaa usoo baxaysa ninku naxariis male oo maxaan uga fiirsan waaye, waayo mushkiladda markan ay ka cararaysay baa keentay in aysan waxba u aaba yeelin, waxba aysan ka fiirsanin. Haddaba intaadan guursanin oo guriga hooyada iyo aabbaha mushkiladda kaa haysataa aysan kula weynaanin, waxaad fiirisaa horta qofkan aad guursanaysid ma yahay qof aad ku qanacsan tahay, ma yahay qof aad jecesho oo adigu rabtid, ma yahay qof adiga ku jecel oo ku raba. Sababaha macquulka ay ku tahay guur inuu ku guulaysto ka fiiri qofka intaadan guriga hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo culayska guriga kaa saaran iyo hawsha intaysan kula weynaan. Ha kula weynaato guriga aad berri dhisan doontid ma yahay kan mid ka fiican. Gabdho badanoo marka waxaa jira ninow nin ma tahay uun ilaahow nin uun mu yiraahdo ha lagugu daro. Markaasa waxaa laga yaabaa gabadhu xataa oday weyn oo duqa inay guursataa dhici karta. Mana ahan, wallaahi been idiin ma sheegayo. Fiidiyoyada mararka qaarkood aan TikToka ama Facebooka iga hor yimaado aad baan ula yaabaa. Waxaan naf ahaantayda isweydiiyaa, ninkan hadda ay guursatay gabadhan, odagan waa yeelka ah, ma isagay daryeelaysaa mase mas-uuliyaddii isaga la saaray wuu daryeelayaa gabadha tan? Waayo isku dareenba ma aha. Oday cimrigiisii soo dhammaystay iyo gabar hadda adduunyadu u cusub tahay inaysan iskeenin waayo iska caddahay, sax? Haddaba taas waa laga yaabaa inay mowduuc kala tahay oo gabadha aabaheed ku qasbay iyo wixii la halmaalay iyo reerkiibaa duruufi haysataa iyo odaygu lacag buu lahaa, waxyaaba badan oo kale in la fiiriyo. Laakiin tan aan ka hadlayo waa gabadhu marka ay tiraahdo ilaahu meel exit aad ka baxdid ood guriga hooyo aabbo uga carartid amaad heshaa. Tan hubaal 100%, markaad cunuga ugu horeeya dhashid, kan labaad dhashid, waxaad is arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa adoo isa sii nacaya, ilaa marka dambe ninkii aad ku dhegtid oo tiraad iska kay fur. Ninkiina uu ku yirahdo walaalay maxaan kugu hayaa? Waan ku biilaa, wax walba waan kuu qabtaa, wax walba waan kuu sameeyaa, waan ku jeclahay, isagoo ku leh bad haddana waxaad leedahay maya kuma raba, qalbigaygii baa ku diiday. Dhibaatadu xaggee ka timid? Waayo mushkilad baa. Tusaale ahaan maanta laba dhimbiloodoo daba uunbaad isku beddeshay. Dhimbil daba baa laguu dhiibay, haddana waxaa tiri maya, mid kalaan raba inaan ku beddesho. Labadaa dhimbiloodoo dabkaa waa isku mid. Ama haddaad gurigaaga marka la soo geshid ama fadhiga dhigo ama qolka jiifka geyso, meeshaa dhigtidba waxbay gubi doonaan, sax? Waa saas oo kale. Haddaba ka fiirso inta aadan guriga hooyada iyo aabbaha inta ka carartid aadan mushkiladda ka cararaysay mid kale haddana qoorta la gelin. Midda labaad waxay tahay lacag. Rag iyo dumarbana way sameeyaan. Waa laga yaabaa wiilku isagoo iska dhallinyara inuu islaan weyn guursado, waayo lacag bay leedahay, waayo ganacsi bay leedahay, waayo inuu u guursado way dhici kartaa. Tan dumarka keliya gooni kuma aha. Waa laga yaabaa gabadhuna inay ka fiiriso oo keliya ninkani lacag buu leeyahay, laakiin ogow si kastoo ninkani uu lacag u leeyahayba, markaad guri la gashid, haddii qalbigaagu wuxuu rabay lacagta uu ahaa, lacagtu alaabay kuu soo gadaysaa, laakiin dareen kuuma gadayso.
Markii alaabihii laguu soo gado oo guriga laguu soo dhigo oo guriga kuu taalo, haddii lacagtaa innaba isbeddel ninkaa uu ku yimaado, waanan arkay xaqiiqooyin in badan dumar weydiinaya ragga. Waxaan xusuustaa hadda kahor gabar weydiinaysay Sheekh Abudalxa, waxay tiri: "Sheekhow, ninkaygu baabuur buu ii gaday, maxaan idhahdaa, guri buu noo gaday, caruurta collegekoodii buu bixiyey, lacag saving oo fiican baa meel noo taalla. Ninkii isagoo noo shaqaynaya ayuu shil galay. Markuu shil galayna ragatinimadiisii baa dhaawacantay. Hadda haddaan ninkan iska furo, diintu maxay ka qabtaa? Anigu naf ahaantayda dareenkaygii meelaan ku guto ma haysto." Fiiri, lacagtu marka waxba ma tarto haddii qofkan isaga naf ahaantiisa wax ku dhacaan ama duruufo yimaadaan. Ogow, waad ka tegaysaa, cidlaad uga dhaqaaqaysaa. Haddaba lacagtu wax waara maaha. Waxaa la fiiriyaa qofkan ma ku rabaa, ma jeceshahay adigu, akhlaaqdu kugula dhaqmayo, wanaagiisa, meelahaasaa wax laga fiiriyaa. Lacagtu waa meesha ugu yar. Labada qof hadday isguursadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo isjecel oo israba oo raalli isku ah oo kalsooni isku qaba hadday gurigooda galaan, Ilaahay baa gurigooda u barakaynaya, irsaaqadooda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Waa labadiina waad shaqaysanaysaan, waxbaad isu geysanaysaan, waxbaad urursanaysaan. Xanjo iyo tinba isku gunud bay dhahaan Soomaalidu. Haddii guriga kalgacal uu yaallo, lacagta way iska imaanaysaa, dadaal uun bay ku xiran tahay. Laakiin guriga markuusan kalgacal oolin, lacag kasta oo jirta ood haysataan, gurigaa ha sugin inaad qanaaca ka heshaan. Midda saddexaad waxay tahay qaldane dadku ay u guursadaan kelinimo ka carar. Rag iyo dumarbana tan way sameeyaan. Ninku waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay kelinimo ka carar, oo maadaama intanoo sano aad doobnimo ku soo gaartay, iska guurso. Gabaray gabar ma tahay uunbuu guursanaya. Mase gabadhu waaba raran kulul oo uusan cagtaba dhigi karinba, waa mid baaraysa oo hadal badan oo maanta dhan muran raadinaysa oo bannaanka hadduu daqiiqad kusoo daa, xaggeed kusoo daahday, salkaba gurigii ma dhigi karo. Markaasuu ninkii wuxuu noqonayaa gurigiisu meesha uu ugu neceb yahay meelaha uuba magaalada ka yaqaano. Marka dambe tan waxay keentaa marka dambe ninku tartiib tartiib intuu u gurto inuu gabadha uu marka dambe ama khiyaano ama la guursadayo wixii la halmaala, waayo agteeda wuu ku degi waayey. Meeshii la rabay gurigiisu inuu noqdo meesha uu ku xasilo oo ku dego oo ku nasto oo ku qaboobo ayuu ku qaboobi waayey. Sidoo kale haddii gabadhu ay isleedahay kelinimo ka carar oo intan oo dhan saaxiibadaha hareerahaago dhan waa wada guursadeen, adiguna maxaad qabanaysaa? Iyaduna sidoo kale way keentaa in qofkaa markaad guriga la gashid aad isnacdidba oo tirada qofkaan aan soo guursaday muxuu ahaa? Waayo ujeeddadii hadafkaad lahayd baa aad u gaabnaa. Labada dhankay doontaba ha noqoto. Hadafkaagu wuxuu ahaa guurso, waad guursatay, laakiin markaad guursatay kabacdi maxaa ka dambeeya? Way isweydiintu. Kaftankii ma sii jiraya? Qosolkii ma sii jiraya? Farxaddii ma sii jiraysaa? Dareenkii ma sii joogaya? Hadaf gaaban markaad u guursatid, way adag tahay gurigaasu inuu sii taagnaado. Midda afraad waxay tahay guurka farxad baa ku jirta. Guurku murugana waa wataa, farxadna waa wataa. Haddaad se filanaysid in uu noqdo farxad socotoo joogto maalin walba taagan, hurdaad ku jirtaa, hurdada ka kac, waad riyoonaysaa, filim baad daawanaysaa, maskaxdaada filin khiyaaliya kaaga daaran. Marka aad guursatid, caqabadaa imaanaya, jiraa imaanaysa, juucjuuc baa imaanaya, isqaqabsi baa imaanaya, gunuunuc iyo hadal baa imaanaya. Qasab wax uun aad dhibsatid guurkaa waad ku dhex arki doontaa. Haddiise maskaxdaada marka hore ay ka dhaadhacsan tahay wax walbaba gurigeyga waa inaan ku faraxsanaado, taasu dhici mayso. Wax badan oo caqabado ah oo hoos hoose oo aan qaarkood laga hadli karin baaba jira. Adigu naftaada markaad geshid keliya unaad ogaan karaysid. Ogow, Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Horeyna Soomaaliya waxay u tiri guurku waa god madow oo gacan la geliyey. Qofkan marka hore muuqaalka aad ka arkaysid iyo marka aad isguursataan, waxyaabo badanoo aadan markii hore ka ogeyn baa soo baxaya. Haddii marka aad marka ugu horeysaba ku talagashay in farxad socoto uu noqonayo, meeshaan farta saa ku irahdaba waa inay wax walbaba hagaagaan, haddaan gabadha sidaa amro waa inay hore ka yeesho, oo haddaan ninkayga sidaa amro waa inuu hore ka yeelo, oo haddaan waxaa rabo. Marmar waxaa jirta xaalado badan oo soo baxaya hoos hoosoo qofku dabeecado uu leeyahay adigu aadan ogeyn. Xaalado waxaa jirta qofka ay ka jajaban tahay oo uusan faraxsanayn, mararka qaarkood sibay uga kala daadsan tahay. Waa bini aadam. Haddaa marka ku talagashid anigu farxaddii aan filanayay maxaan guurkan uga waayay, haddii kale waan ka baxaya, ogow guur kasta oo aad ka baxdidba kan kasii dambeeyana sidan oo kale un weeye. Waa laga yaabaa mushkiladu inay kala duwanaadaan, laakiin mushkilad iyo caqabad la'aan guurku ma aha. Haddaad moodaysid inay farxadi guur ka dhex jirtana, mar walba ku talagal inuu farxadna leeyahay, murugana leeyahay, in ay waqti xaaladuhu fiican yihiin ay jirto, xaalado waqtiyadu ay xun yihiinna inay jiraan. Taa ku talagalkeedu wuxuu kaa kaalmaynayaa in aadan adoo indho iyo dhago intaba isxiray aadan isku tuurin, oo meeshaad moodaysay inaad webi ku dabaalan doontid aysan shamiito kugu noqon. Markaa midda shanaad ee qaldanee dad badan u guursadaan waxay tahay in uu mushkilada xal u noqdo. Tusaale, wiil baa maanta wada socotaan ama gabar baad wada socotaan, hase yeeshee isqaqabsigiina iyo murankiina iyo dagaalkiina tirada xaddhaaf noqday.
Dadka qaarkood baa marka waxay aaminaan haddaan isguursanno mushkiladahan waa dhammaanayaan. Qof baa Ilaahay afkiisa marka ka yeersiinaya, kii kalena waa ku aqbalaya, iyagoo isle mushkiladan iyo isqaqabsigan iyo dagaalkan malaha waa kala fogaanshaha kala fogtihiin, malaha waa dareenkiinaan aydan weli is arkin. Mase markay gurigooda galaan, Soomaalidu waxay tiradaa waa ka daro dibi dhal, waxay moodayeenba ma ahane, waaba sidii iyo kasii fog oo ka daranba. Haddaba haddaad is leedahay mushkiladahan iyo caqabadahan iyo isqaqabsigiina iyo markaad guri wada gashaan waxaan dhan waa dhammaanayaan, farxad bay kulli isu wada rogayaan, ogow qofku dabeecadda iyo shakhsiyadda uu hadda bannaanka intuu joogo kugula dhaqmayo xukun oo si fiican uga fiirso. Markaad guri la gashid inay ka darto ma ahane, dabeecaddiisu kama fiicnaan doonto. Midda lixaad ee qaldane dad badan ay u guursadaan waxay tahay wuu i jecel yahay, way i jeceshahay. Laakiin xaggee wax ka qaldan yihiin? Meeshay wax ka qaldan yihiin baa waxay tahay labada qof, qof baa xoog wax u jecel. Nin baa gabar wuxuu soo bandhiganaya, intaasoo sano baryaya, intaasoo wiil oo kala gagadisan bay soo shukaansanaysaa. Markay ka badin weydo ayay isaga waxay leedahay haye walaalkay, waa ku aqbalay. Way soo dhaweynaysaa. Iyadu waxay is leedahay maadaama wiilashaa kale dhan mid walbaba uu maaragtay kaaga baxay ama ballantii uu kaa qaaday fulin waayey iyo wixii la mid ah, kan xoogga kuu jecel iska guurso. Laakiin waxay ilowsan tahay gabadhaasu ama wiilkaasu ilowsan yahay, labada dhanba way u baxaysaaye, qalbigiisu qofkan ma raba ee duruufta markan uu ku jirayo xaaladaha uu soo arkay buu doonayaa inuu ka dhammaado mar keliya. Tan waxay keentaa marka in aad qofkii u guursatid wuu i jecel yahay oo keliya, laakiin adigu aadan jeclayn. Wax walboo qofkaas uu sameeyo, xataa isagoo wanaag kuu samaynaya, baa waxaa dhacaysa markaa qofka inaad iin ka dhex raaraadisid iyo dulduleel. Waxaa maxaa u tiri, waxaa maxaa u samay, saa maxaa u tiri, waayo qalbigaagii baan jeclayn qofka. Soomaalidu waxay tiraahdaa isha ku jecel iintaada ma aragto. Haddaad qofka jeceshahay xumaanihiisa kuuma muuqdaan, dadka kale xumaanihiisa arka. Haddii si kasta lagugu farta lagugu fiiqo, lagu yirahdo qofkani waa xun yahay, qofkani waa sidaa, qofkan iska daa, haddii lagu yirahdo lagaama karayo ilaa marka dambe adigu aad kharaarkiisa soo dhadhamiso qofka. Marka inta badan haddii hal qof uu wax jecel yahay, waa sababaha qaldane dad badan ay u guursadaan, keentana in gurigaasu markuu sannado yar taagnaado kabacdi in uu fashilmo, labadaa qof ay markaa sidaa ku kala tagaan. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanaday qaldane dad badan ay u guursadaan waxay tahay waan ka adkahay. Waxaa dhacday inuu wiilku gabar la socdo miskiin ah oo qabow oo ku kalsoon. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka haddii faraha afka gacanta loo geliyo ma qaniino. Qof saas oo kale ah, iska qabow qabow isaga dhalatay. Hase yeeshee gabadha tan maalin walba siduu doonu isagu hadduu canaanto, hadduu ku qayliyo, wax walbaba hayay iska leedahay. Way jiraan dad saasa, rag badanoo iyaguna saasaa jira oo haddii si kasta loo canaanto, loogu qayliyo, wax walba loo yirahdo, loo caayo, si kasta loo qanjaroofto, loo xagxagto, wax walba waa iska qabow yihiin, waa iska degan yihiin, wax walba waa iska okay. Hadda ma qabowdahay, ma fiican tahay buuba sii leeyahayba ama sii leedahay. Ogow marka qofkan waan ka adkahay haddaad u guursatid, dadka kuwa ugu daran, ugu halisan, ugu khatarsan waa dadka qabow oo degan. Dadkaasu maalin bay soo jeestaan. Waxaa la yidhahdaa qofkaasu meeshuu qabsado waa lala jaraa uun ma ogiye kama fuqo. Dadka aadka u dulqaadka badan ka digtoonow. Macnaha micnaheedu maaha ha shukaansanin, ha la sheekaysanin, waa dad fiican, laakiin maalin bay soo jeestaan. Maalinta ay soo jeestaanna cir iyo dhul haddaad isu keentid qofkaa lama karayo, bannaankaad kala maraysaan moogiye. Haddaba markaad haysatid qof qabow oo miskiin ah oo dabacsan oo aad jeceshahay, fiiri, waad jeceshahay, wuu ku jecel yahay, wuu kuu qabow yahay qofkani, ha ku kululaan. Ka ilaali intaad kulaylka ka ilaalin kartid. Kulaylka maalmaha jira duruuftu keenaysa xaaladaha qaar, taasoo kale waa la fahmi karaa. Laakiin markuu waxaagu joogto iska yahay oo qofkii aad iska dul saaran tahay ood madaxa kaga taagan tahay habeen iyo maalinba, ogow maalinba qofkaasu madaxa kor u qaadaya. Maalintu kor u qaadana waxaad jeclayd oo rabtay baad waayi doontaa. Inta badanna fursadahaasu aad bayba nolosha u yaryihiin. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib uga kulmayna haddii naftaydu ay gaarto, waana walaalkiina Yubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.